Ayaa badankood la rumaysan yahay inay taageerayaan bayaanka oo sheegaya in dagaalku geysanayo dhibaatooyin badan oo bini'aadanimo, halka uu curyaaminayo dhaqaalaha adduunka. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov ayaa dalalka reer galbeedka ku eedeeyey inay isku dayayaan inay siyaasadeeyaan warmurtiyeedka hore. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa madaxda dalalka G20 ee ku sugan Indonesia u sheegay inay qasab tahay in la joojiyo dagaalka Ruushka ee ka dhanka Ukraine. Waxa uu ku adkaystay in Ruushku isaga baxo Ukraine, islamarkaana uu bixiyo magdhowga dhibaatadii uu ka geystay dalkaas. Shir madaxeedka ka socda Bali ayaa waxaa inta badan diiradda lagu saarayaa saameynta uu dagaalka Ukraine ku yeeshay dhaqaalaha caalamka iyo sahayda cuntada adduunka. Ra-iisul wasaaraha Britain Rishi Sunak ayaa sheegay in Ruushku wajihi doono dalal badan oo caalamka ah oo kasoo horjeeda ficiladiisa.
I'm going to use this opportunity to unequivocally condemn Russia's hostile
Waxaan fursaddan u adeegsanayaa in aan si aan shaki lahayn u cambaareeyo cadaawadda Ruushka iyo dagaalka sharci darrada ah ee Ukraine. Waxaanan ogahay in xulafada kale ay sidoo kale doonayaan, waayo waa sax inaan iftiimino waxa socda, Ruushkana lagula xisaabtamo, kamana xishoonayo inaan sidaas sameeyo.
Russia to account for that, and I won't shy away from doing it.
Turkiga ayaa sheegay in ku dhawaad 900 oo ciidankiisa ka mid ah ay ka qayb qaadanayaan howlgal ka dhan ah mintidiinta Kurdiyiinta ee PKK ee ka dagaalama bariga dalkaasi. Mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa sheegay inay la wareegeen hub iyo xarun hubka lagu keydiyo oo ku yaala bariga aagga Anatolia, halka ay burburiyeen goobo ay sheegeen inay ku dhuumaaleysanayeen Kurdiyiinta PKK. Tallaabada Turkiga ayaa daba socota qarax Axadii ka dhacay magaalada Istanbul, kaasoo ay ku dhinteen lix qof, halka in ka badan 80 qofna ay ku dhaawacmeen.
Turkiga ayaa PKK ku eedeynaya weerarkaas, eedeyntaas oo Kurdiyiintu beeniyeen. Mas'uuliyiinta Turkiga ayaa sheegay in Ankara ay qorsheynayso howlgal dheeraad ah oo ay ka fulinayso waqooyiga dalka Suuriya iyo sidoo kale Ciraaq. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in tirada guud ee dadka ku nool dunida ay maanta gaari doonto 8 bilyan oo qof, balse tirada bulshada caalamka ayaa ah mid si lama filaan ah usii kordhaysa. Kalabar tirada ugu badan ayaa la filayaa inay ka timaado sideed dal oo shan ka mid ahna ay Afrika tahay. Hindiya ayaa lagu wadaa in sanadkan soo socda ay Shiinaha kala wareegto dalka ugu dadka badan adduunka. Si guud waxaa dunida oo dhan hoos ugu dhacay tirada carruurta. Dalal ay ka mid yihiin Ruushka iyo Jabaan ayaa durbaba dareemaya hoos u dhac ku yimid tirada guud ee dadka ku nool dalkaas. Melinda Mills oo wax ka dhigta jaamacadda Oxford ayaa BBC-da uga warbixisay tirada dadka ku nool adduunka.
Population was rather stagnant until about the beginning of the 1800s.
Tirada dadku waxay ahayd mid aan xawli ku socon ilaa bilowgii sanadkii 1800. Waxay ahayd ilaa 1 bilyan. Kadibna waxaa bilaabatay inay kororto oo kororto. Laakiin waxaan ogaanay inay qaadatay 12 sano si loo gaadho bilyan dheeraada. Waxaa la filayay inay sare u kacdo oo gaadho ilaa 9 bilyan 15 sano gudahood. Waxaa jiray koror degdeg ah dadka dalalka qaarkood, gaar ahaan Afrika, Bakistan iyo Philippines.
Particularly Africa, Pakistan, and Philippines.
Waxaa la dilay saddex nin oo u dhashay Israa'iil, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen toorey oo weerar baabuur loo adeegsaday oo ka dhacay meel u dhow xaafadaha ay degan yihiin bulshada Yuhuudda ah ee ku yaala Daanta Galbeed. Weerarkan ayaa imanaya iyadoo saacado un ay ka harsan tahay dhaarinta xubnaha baarlamaanka cusub oo ay ku sugan yihiin siyaasiyiinta xisbiga midigta fog. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in weerarkan yahay kii ugu dhimashada badnaa ee ka dhaca Daanta Galbeed tan iyo sanadkii 2005-tii. Qoyska wariyihii Aljazeera ee la dilay Shireen Abu Caqiil ayaa sheegay inay dhiirigelisay warbixinta hay'adda dambi baarista Maraykanka ee FBI-da ee ah inay bilaabeen baaritaan la xiriira dilkeeda. Shireen oo ahayd weriye u dhalatay Falastiin haysatada dhalashada Maraykanka ayaa la toogtay intii uu socday duulaan ay Israa'iil ku qaaday Daanta Galbeed ee la haysto bishii May ee sanadkan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Benny Gantz ayaa go'aanka FBI-da ku tilmaamay mid khaldan, isagoo sheegay in Israa'iil aanay ka qayb qaadan doonin. Ugu dambeyn.
Dagaalka Ukraine oo Ruushka loogu yeeray howlgal militari oo gaar ah ayaa waxa uu hareeyay kulan madaxeedka, inkastoo dalka martida loo yahay ee Ingiriiska uu ku baaqay midnimo iyo in diiradda la saaro sidii loo xallin lahaa dhibaatooyinka dhaqaale ee dunida sida sicir bararka iyo sugnaanshaha hawada oo liita. Madaxweynaha Indonesia Joko Widodo waxa uu sheegay in loo baahan yahay waqtigan in laga wada shaqeeyo sidii dunida loo badbaadin lahaa.
Mas'uuliyiinta waxaanu diiradda saarnaa inaan joojino dagaalka. Haddii dagaalku dhammaan waayo, waa adkaan doontaa in dunidu soo socoto. Haddii dagaalku dhammaan waayo, way nagu adkaan doontaa inaan mas'uuliyad iska saarno mustaqbalka jiilka hadda jira iyo jiilasha soo socdaba. Waa inaynaan dunida u qaybin qaybo kala duwan. Waa inaynaan u ogolaan inay dunida gasho xaalad kale oo adduun dagaal ah.
We should not divide the world into parts. We must not allow the world into another world war.
Xubnaha badankood waxaa si adag ay u cambaaraynayaan dagaalka Ukraine, waxaana carabka ay ku adkaynayaan dhibaatada bini'aadminimo iyo sida uu u sii baabi'inayo dagaalka dilaaca haysta dhaqaalaha dunida. Waxaa sidaa lagu sheegay bayaan qabyo ah oo ka kooban 16 bog. Weli lama ansixin bayaanka, waxaana ay u badan tahay in Ruushku uu diidi doono, waxaana la filayaa in berri oo Arbaca ah aan go'aan laga gaari doonin sida ay diblomaasiyiin sheegayaan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky oo qadka fiidiyowga kula hadlay shirka waxa uu ku dooday in Ruushka ciidankiisa uu kala baxo dhammaanba dhulka Ukraine uuna bixiyo magdhowga khasaaraha uu geystay, waxaana intaa uu ku daray in aan Ukraine loola iman tanaasul iyo xal waaldi ah.
Waxaan rabnaa dagaalkan gardarrada ah ee Ruushka uu ku dhammaado si cadaalad ah oo ku salaysan sharciga Qaramada Midoobay iyo sharciyada caalamiga ah. Ukraine marnaba looma soo bandhigi karo wax shuruud ah si ay waddan ka tanaasusho xuduudkeeda, madax-bannaanideeda iyo dhulkeeda. Waxaanu ixtiraamaynaa xeerarka, waxaanu nahay dad ereygoodu macno leeyahay oo ilaaliya qaranka ciqaaba. Ukraine weligeed waxay ahayd hormuudka dadaallada nabad ilaalinta, caalamkuna arrinkaas wuu ka marag yahay. Sida muuqata, qofna ma aamini karo ereyada Ruushka. Waa in jiri doonto heshiiskii miiska oo saddexaad, kaasoo xidhaya Ruushka ama duni doono isla marka laftigeeda.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov oo shirka u fadhiya madaxweynihiisa Vladimir Putin waxa uu sheegayaa in dalalka galbeedku ay doonayaan in warmurtiyeedka ka soo baxaya shirka ay siyaasadeeyaan. Sarkaal Maraykan ah ayaa goor sii horreysay waxa uu sheegay in Maraykanku filayo in dalalka G20 laysku yidhaahdo ay cambaareeyaan dagaalka Ruushka ee Ukraine iyo saameynta uu ku yeeshay dhaqaalaha dunida. Kulamadii hore ee wasiirada dalalka G20 ayaan ku guuleysan in ay ka soo baxaan hadal wadajir ah sababo la xiriira ismaandhaaf ka dhashay Ruushka iyo xubnaha kale, kaasoo salka ku haya luqadda lagu qorayo iyo sida loo tilmaamayo dagaalka Ukraine. Shiinaha oo madaxweynahooda Xi Jinping uu shalay kulan la qaatay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu qabaa in xabad joojin la dhex dhigo labada dhinac, sida uu Xi u sheegay shalay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron mar uu kulan madaxeed la yeeshay. Macron waxa uu doonayaa in Faransiiska iyo Shiinaha ay si dhow uga wada shaqeeyaan sidii looga dibagaari lahaa cawaaqibka dagaalka Ukraine, sida laga soo xigtay xafiiskiisa, waxaana labada dhinac ay ka siman yihiin mowqifka ay ka taagan yihiin isticmaalka hubka nukliyeerka. Kooxda G20 oo ay ku nool yihiin 60% dadka dunida waxa ay ka kooban yihiin dalalka Argentina, Australia, Brazil, Canada, China, France, Jarmalka, India, Indonesia, Talyaaniga, Japan, Kuuriyada Koonfureed, Mexico, Ruushka, Sacuudiga, South Africa, Turkiga, UK, Maraykanka iyo Midowda Yurub.
Halka aad weli naga dhegeysaneysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Wararka ka imanaya gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa sheegaya in shaqooyinka laga xiray dhammaan goobta oo la sheegay inay ahaayeen shaqaale been abuur ah oo aan jirin oo aan shaqayn, balse dowladda mushaar ku qaadan jiray. Arrintaas maalmihii lasoo dhaafay waxay keentay in qaar ka mid ah shaqaalaha ay banaanbax ka sameeyaan magaalooyinka ay Gaarisa ka mid tahay, iyagoo ka ashkatoonaya in si qaldan shaqada looga xiray.
Tu aqoon iyo tu gacameed iyo tu farsamee.
Ma shaqada la idinka diray mise mushaharkaa la idinka joojiyey?
Mushaarka nalaga joojiyey, markii dambena idaacadaha nalagu soo saaray oo la leeyahay annaka waxaa nahay dad oo xaqdarri ku shaqaynayo, in nala tirana idaacadaha laga baajiyo.
Shaqadaa nalaga joojiyaa tiray, dowladda maxay idin sheegtay?
Dowladda sida inoola sheegtay waxay tiri mushaarkana waa nalaga joojiyey, ninka 3500-na shaqada waa nalaga tire.
Dowladda hoose ee Gaarisa marka hore ma idin sheegtay ama ma idinkaga digtay arrintan?
Annaka khaasatan shaqaalaha haddaan nahay, waxaan ku diiwaangelisanahay Kenya Public Service Board, waxaana la qoray Garissa County Public Service Board. Kuwaana wax war oo ay ka hayeen arrintan inta oo tiritaanka malo. Waxay ahayd arrintan midda dhinaca governorka iyo ka socoto xafiiska payrollka.
Muxuu yahay hanaanka loo maray in shaqada laydinka eriyo?
Wax nidaam oo loo maray ma laho, waxaa naloo isticmaalay un awood si loo isticmaalay un baan dhihi karaa.
Marka warqadihii shaqa joojinta miyaa laydin siiyey mise weli waa?
Wax waraaq oo shaqo joojin oo nala siiyey ma ay jirto ilaa iyo hadda. Ilaa iyo hadda waxaan ku sugannahay waraaqihii hore shaqada un baan haysanaa.
Marka sidee ku noqonaysaa in shaqada laydinka joojiyey warqadihiina aan laydin siin?
Hataa kuwa nalala kaasa ma jiro, shaqada un baa nalaga joojiyey. Markaasayto nidaamka waa nidaam sharci aan waafaqsanay, waana nidaam aan fahmi laanahay.
Saddexdii maalmood ee la soo dhaafay dibadbax ayaa ka dhigayseen magaalada Gaarisa. Dibadbaxaas muxuu ku salaysanaa si gaar ah?
Inay caabitaankayna aan dadweynaha u shaacino, wadanka madaxweynaha aan u shaacino, wixii madaxeena dhegeysanayso dal iyo dibad meeshay joogaanbo xaqayna sida loo burburiyo inaan u shaacino.
Dibadbaxaas aad ku dhaqaaqdeen ka sokow, maxaa kale oo aad samayseen?
Waxaa kaloo aan samaynay inaan idaacadaha iyo kulamo aan la yeelano, wixiina wax loo natiijo gala male.
Dowladda si gaar ah ma ula kulanteen oo cabashadiina ma u muujiseen?
Dowladda wadahadal diyaar uma aho, albaabahay naga xirato.
Adiga imisa sanaad u shaqaynaysay dowladda hoose ee countiga Gaarisa?
Dowladda countiga Gaarisa waxaan ka shaqaynayay 5 sanaan ka shaqaynayay, waxaana ku shaqaynayaa permanent and pensionable. Confirmationna waan haystaa oo boardkana waan la kulanay. Wax hadda caabitaankayna dhegeystay boardka shaqadana qoran bay ahaayeen. Boardkana waxay soo jeediyeen inay si sax aan ku qoranahay oo wixii lagu sameeyey ayagana raalli ay ka aheen, annakay nala tagteen.
Hadda xaggee wax maraya?
Hadda waxay hadda wax marayaan shaqaalihii ololay sameeyeen, way isqabsadeen, hadda arrimaha maxkamadda ay u socdaan. Wakiilla ayaan arrintanayso u dhiibno cabashadayna lagu garab taagan oo markaa maxkamadda unbay furaynin. Hadda maxkamadda gaarihii ku xayeen way dhaqaaqeen, maxkamadda buri Nairobi ayaa laga faargaray meesha laysa loo rekoortamana. Markaa wixii xaq ka soo baxoon baan sugaynaa natiijada.
Marka tirada shaqaalahaas ee shaqada laga joojiyey maxaa lagu qiyaasi karaa?
Shaqaalaha countiga hadda sida payrollka ay soo wariyeen oo governorgaasiisa aan ka hayno, shaqaalaha payrollka ka shaqaynaya waxaa waaye 7000.
Adiga goormaad ogaatay in shaqada lagaa joojiyey?
Aniga waxaan ogaaday shaqada in liiga joojiyey markii oo systemka aan fiiriyey oo payslip wax la dhihi loo imaanayo. Payslipka bilihii hore waan haysanaa, bishii sagaalaad waan haysanaa, bishii tobanaad baa waxaanaysa lagu kacay.
Kadib maxaad samaysay?
Kadib payrollkii bay habada ka qabsadeen oo shaqaalihii wax hadda payroll fiirsan kara ma laho oo griis baa la dhahaa, way xireen ninkii laga fiirsanayo. Ninkaana sharciyan in la xiro oo mar walbaba shaqaalaha ay u furnaadaan sharciga uu ku salaysan uu yahay. Nin inuu madaxiisa ka fikiro oo systemkaasi uu xiro waa xadgudub sharci ah.
Cabdi Maxamed Faarax Cabdi Macaash oo u warramayey Kowsar Maxamed Cabdullaahi. Meelaha kale ee laga soo sheegay shaqaalaha been abuurka ama ee aan shaqayn waxaa ka mid ah deegaanka Mandheera. Maamulka Mandheera ayaa sheegay in shaqaalaha u diiwaan gashan maamulkaasi ee soo xaadiri waayeen ay la kulmi doonaan cawaaqib adag. Barasar ku-xigeenka Mandheera, Doctor Cali Maxamuud, oo isna Kowsar Maxamed Cabdullaahi u warramay, ayaa waxa uu sheegay in ay baaritaan caafimaad ku sameyn karaan.
Shaqaalaha waxaa waaye, waxaa sidaad la socoto gobol kasta oo dad shaqaale ah ayay diiwaangeliyeen oo u shaqeeyo. Annaga goboladaas camal baa ka mid ahay, laakiin muddooyin soo dambeeyey oo sidii devolved unit markana dowladda hoose loo sameeyey, goboladan aan aniga joogin shaqaale badan ayaa la qoray. Markii shaqaalooyinka la qoro kadib, inta badan waxaa la doonayaa qofka haddaa la shaqaaleysiiyo in wixii shaqada looga qoray ama loo diiwaangeliyey inuu sameeyo amaba ka shaqeeyo. Markaan sida aad baraha bulshada iyo akhbaaraadka aad kala socotaan, in badan waxaa soo noqotay dad badan oo countiga mase gobolka u shaqeeya oo goobaha looga talagalay inay ka shaqeeyaan aanan joogin ama dana oo shakhsiyadeed u Baxay ama shaqooyin kale ka raadsaday gobollo kale, marka gobolka dhexdiisaba ha ahaato, dadkaas ayaan ka hadlaynaa oo nugu haynaa anagu.
Ma dadkaas baa mise sidoo kale waxaa jira dad shaqaale ah oo aad sheegteen inay yihiin kuwo been abuur ah oo mushaarka qaata, laakiin boosaskaas baa yihiin kuwo been abuur ah?
Run ahaantii waa dhici kartaa kuwa been abuur ah, waana dhacday meelo gobollo kala badan sida walaalaheen annagu aan jiiraankana ay sheegeen. Laakiin taas waa arrin aan fahamsiina inaa dhici karta amaba ay jirto, laakiin xaqiiqadeeda waxaan ogaan karnaa hadda waxaan sameynaynaa wax oo baaritaan lagu ogaanayo in dadkaas ay jiraan oo xaqiiq ahaan aan ku soo saari karno shaqsigan iyo shaqsigan iyo shaqsigan oo been abuur ayuu countiga ugu shaqeeyaa. Waana wax macquul oo dhici kara, laakiin shakigaas iyo nidaamkaas waa mid
Tallaabada Turkiga ayaa daba socota qarax Axadii ka dhacay magaalada Istanbul, kaasoo ay ku dhinteen lix qof halka in ka badan 80 qofna ay ku dhaawacmeen. Waxaa la dilay saddex nin oo u dhashay Israa'iil, halka kuwo kalena ay ku dhaawacmeen tooreyn iyo weerar baabuur loo adeegsaday oo ka dhacay meel u dhow xaafadaha ay degan yihiin bulshada Yuhuudda oo ku yaala daanta galbeed. Weerarkan ayaa imanaya iyadoo saacado ay ka harsan tahay dhaarinta xubnaha baarlamaanka cusub oo ay u Qoyska wariyihii Aljazeera ee la dilay Shireen Abu Aqiil ayaa sheegay in ay warbilaad kala xiriirtay warbixinta hay'adda dambi baarista Maraykanka ee FBI da ee ah inay bilaabeen baaritaan la xiriira dilkeeda. Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in tirada guud ee dadka ku nool dunida ay maanta gaari doonto 8 milyan oo qof, laakiin tirada dhimashada caalamka ayaa ah mid si lama filaan ah u kordhay. Kalabar tirada ugu badan ayaa la filayaa inay ka timaado 8 dal oo shan ka mid ah ay Afrika tahay. Hindiya ayaa lagu wadaa in sanadkan soo socda ay Shiinaha kala wareegto dalalka ugu badan dadka dalka uu dadka badan ku nool. Ugu dambeyntiina, madaxweynihii hore ee Kenya Uhuru Kenyatta ayaa booqasho ku tegay jasiiradda Jamhuuriga Dimuqraadiga ah ee Congo si uu qiimeyn ugu soo sameeyo xaaladda amni ee halkaas. Waxa uu la kulmayaa dadweynaha ku nool magaalada Goma, kuwaasoo ka qaxay dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Congo iyo fallaagada M23. Uhuru Kenyatta ayaa kulamo la yeelanaya madaxweynaha Congo Felix Tshisekedi si loo soo afjaro colaadda, islamarkaana loo joojiyo xiisadda kala dhexeysa Rwanda oo uu ku eedeeyey inay taageerayso Tutsi. Qodobada warka dibaddana waa naga intaa.
Mahadsanid Kowsar Maxamed Cabdullaahi oo nala socodsiinaysay warkii oo ku celisa. Haatan waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay ee barnaamijka.
Xilliga laga soo baxo salaada subax ayaan aqalkayga ka soo tagaa. Waxaana halkan u imaadaa aniga oo ejkan ah oo haddana ah duqeyda baahida gaarkaa qabo. Haddii aan meesha ku soo horeeyo, ninka dhallinyarada ah wuu ku dhiiranayaa oo wuxuu leeyahay aabbihi adiga ku dhali kara oo kaa weyn oo haddana dadka baahiyaha gaar qaba ayaaba taageera, adiga maxaad qabteed u noqonaysaa? Muhiimadda aan ugu jiro waa intaas.
Waa warbixin ku saabsan Linda oo isla markaana ka mid ah dadka baahiyaha qaba, baahiyaha gaarka qaba oo dhinaca ka qayb qaata nadiifinta dhirta laamiyada. Way soo socotaa warbixintaas, hase yeeshee haatan aan aadno dhinaca deegaanka dunida. Waxaa shalay soo xirmay bandhigii buugaagta Muqdisho, lagu qabtay Jigjiga tan iyo markii la bilaabay. Bandhigana wuxuu soo kordhiyey waxyaabo fara badan oo ay ku jiraan inay dadku markaasi soo bandhigaan hibooyinkooda kala duwan. Dr. Muuse Jaamac, gudoomiyaha xarunta dhaqanka iyo hidaaya Hargeysa, ayaa u warramay Ismaaciil Buurka.
Bilaabmay 24 waa bandhiga caalamiga ee buugaagta Hargeysa. Marka waa markii koowaad oo aan Jigjiga lagu qabto. Meelo kale fara badan oo sidaad sheegtay gaaro ma jirto maanta magaalo cid af Soomaaliga kula hadasha leh oo dabadeedna ay dhalinyaro joogto oo aan bandhig lagu qaban ma jirto. Siduu ku bilaabmay 2008 bay ahayd culayska ugu weyn ee ka yimi 10-kaa sannadood, 2008 ilaa 2015 ahaa 10-kii sano u horreeyay la qabanayo. Weli waxaan ka soo noqday dibadda. Dadka waxaa lagu sheegaa dadkeenu inay yihiin dadka oral society oo hadlaa. Dhalinyaradu waxaa la doonaya inay wax akhrisato, dib ugu dhex yaalo. Marka sidee suurtoobaysaa in looga baxo caqabada ah in akhriska loo gudbo, in qoraalka loo gudbo? Marka bilowgii hore fikirku wuxuu
Magaalada Muqdisho waxaa ka jira nin dhowr iyo 50 jir ah oo ka mid ah dadka baahiyaha gaarka ah qaba oo subax kasta oo Jimcaha ka qayb gala nadiifinta xeebta magaalada, gaar ahaan xeebta Lido. Jeylaani Cali Xuseen waxa uu sidoo kale u ololeeyaa ilaalinta deegaanka, isagoo da'yarta ku booriya in xeebta laga nadiifiyo bacaha iyo caagaha qashinka, looguna diro markii ay dadku halkaasi isugu yimaadaan si loo badbaadiyo noolaha badda ku jira. Wariyaha BBC-da Ibraahim Maxamed Aadan ayaa warbixintan ka soo diray.
Waa aroor hore, waana xeebta badweynta Hindiya. Meel qabow oo la socota mawjadaha badda ayaa garaacaysa darafyada xeebta ku yaala. Jilaani Cali Xuseen oo 55 jir naafa ah ayaa ka guraya xeebta qashinka lagu daadiyo, gaar ahaan bacaha oo dhibaato weyn ku haya deegaanka. Jilaani salaada subax kadib ayuu subax kasta yimaadaa xeebta Liido muddo ka badan sanad, isaga iyo dhalin kale nadiifinta deegaanka ayay u soo kalahaan.
Waxaan imaadaa 5ta xilliga laga soo baxa salaada subax ayaan aqalkayga ka soo tagaa. Waxaan hadda u imaadaa aniga oo age-kaan ah oo haddana ah jooga baahida gaarkaa qaba. Haddii aan meesha ku soo horeeyo, ninka dhalinyarada ah oo teenagerka ah wuu ku dhiirinayaa oo wuxuu leeyahay aabbihii adiga ku dhali kara oo kaa weyn oo haddana dadka baahiyaha gaar qaba ayaaba taagada, adiga maxaad dambeed u noqonaysaa? Sidaas ayaan anigu muhiimadda aan ugu jiro waa intaas.
Jilaani waxaa bilowgiiba murug ku haya dhibaatada bacdu ku haysa deegaanka oo aan looba isticmaalin. Waxaana ganacsatada ugu baaqay inay beddelkeeda keenaan walxa aan deegaanka iyo dunyadaba dhib u geysanaynin.
Bacdu marka waa cadowga dhul iyo dadba iyo xoolaba, saddexdaba waa cadow. Haddii aniga dalayda ay qaadanayaan kuwa ganacsiga u keena, ha isku dayaan inay bedelaan waxyaabo ka duwan oo ku milmaaya ciidda oo baabi'aaya, ku bedelaana bacda. Sababtoo ah bacda waxa badda ku jira way dishaa, dibigana waa aragta. Xayawaanka hadda magaalada Muqdisho daaqa 90% waxa calooshooda ku jira waa bac. Neefkii hadduu dhinto wax mu xira ma laha, geedka laanta ay ku dhigto wuu dhimanayaa, xididkay ku qorta Ilaahay naxariista u soo socda ku dhigana xog ka soo dhacday gaari mayso. Sidaas aawadeed anigu dhibaatada ugu weyn ee aan kula dagaalamayo waa taas, si aan uga hortago dadkana aan u dareensiiyo waxa ay ku hayso bacdaan.
55 jirka labada adin ee lugaha la waxa uu hadda hayaa miraha dadaalkiisii dheeraa oo markii hore aanay dadka xeebta ku ganacsada aanay ku baraarugsanayn.
Nadaafadda maalintii aniga aan kusoo biirayo iyo maanta wacyigelinta dadka xataa ku ganacsada annaga aflagaadayna buutaay, haddana waxay taagan yihiin wax wanaagsanaa qabateen, bacdana sidaa ku aroonina qashkaad ugi ma daadinayno. Sababta waxay arkeen waxaa nadaafadu tahay, ayaga dan baa keentay way ku shaqaystaan, nololay ka raadiyaan. Sababta meesha adigu nolosha ka raadinaysa haddii ay wasaq tahay wuu kusoo dhiirinayo, laakiin marka meesha ay nadiif tahay oo ilqabad leedahay wuu kusoo dhiirinaya. Habeenada qaar markaa meeshaad timaado adigaa la tacajubayo. Waxaad arkaysaa labada gobol ee shabeellooyinka dadka yimid oo inta dalxiisu joogo inay ku faakeystaan, kadibna in la qaado islaaminnima gobolka.
Xeebaha oo keliya maaha meelaha bacdu ay dhibaatada ku haysa deegaanka, ee suuqyada waaweyn ayaad ku arkaysaa bacaha qashinka inta lagu daro ay xooluhu cunayaan, deetana ay u dhimanayaan. Dalalka dariska qaarkood waa laga mamnuucay isticmaalka bacda sababa la xiriira waxyeelada deegaanka. Laakiin Soomaaliya oo aan dowlad adag lahayn, sanado badan si caadi ah ayaa loo soo geliyaa ama loogu sameeyaa laguna iibgeeyaa suuqyada. Ibraahim Maxamed Aadan, BBC, Muqdisho.
Qodobkaasi waxaa dhinaca Facebooka aaraadooda ka soo dhiibtay dadka qaar ee barnaamijka dhegeysanaya. Faarax Maxamed Biyo Dheere oo Biyo Dheere waxa uu leeyahay arrintan bacaha waa mid dhibaato weyn dadka ku haysa. Nin kalena waxa uu yidhi shaydaanku Xuseen dheeraad ayuu leeyahay. Ismaan Xaaji oo Muqdisho joogana waxa uu yidhi dadku waxay fahmayaan dhibaatada ka dambaysa guud ahaan bacaha oo ay u ahaanayaan buu yidhi dad iyo dunyo kala duwan. Taasna haddii la dareemo waa mid faa'iido leh.
Bogga internetka ee bbcsomali.com waxaad ka helaysaa maqal, muuqaal iyo qoraal. Wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo Soomaalida, sida ay u dhacayaan, halka ay ka dhacayaan iyo saamaynta ay leeyihiin.
bbcsomali.com waxaa ka go'an daqiiqad kasta soo gudbinta warar la hubo, waraysiyo, warbixino iyo macluumaad aqoon kororsi ah.
Haddaba si aad u hesho adeegyadaasi si fudud, abka BBC Somali ugala soo deg Google Play ama App Store-ka.
bbcsomali.com waa halka ugu horeysa ee wararka laga helo.
bbcsomali.com, war kasta iyo meel kasta.
Ballan qaaday inaysan jiri doonin dagaal qabow oo cusub oo Yurub la galo Shiinaha kadib kulan wadaxaajood oo ay yeesheen bishii Sebtembar sanadkii tegay. Waxaa kale oo uu sheegay inuusan aaminsanayn in Shiinaha xoog ay ku qabsan doonaan Taiwan. Wuxuu ahaa shirkii ugu horreeyey ee foolka-fool ah oo ay yeeshaan labadan hogaamiye ee awoodda badan tan iyo markii uu Biden doortay. Haddaba, maxaa haatan ku soo beegay kulanka labada madaxweyne? Waxaanu arrimahaas ka wareysanay Professor Xuseen Warsame oo ka faallooda arrimaha siyaasadda. Khadka telefoonka ayuu ugu warramay Faadimo Maxamed Abuukar.
Waxaa ku soo beegay hadda de waa kuwa kulmaya, waa kuwa qolooyinka loo yaqaano wadamada warshadaha hore ugu maray ee 20-ka ama G20 ay u yidhaahdaan ayaa ku kulmayey hadda kulan lahaa. Marka kulanka ay lahaayeen ayaa keentay in ay fursadda helaan inay fari karaan madaxweyne Xi iyo madaxweyne Biden oo aan is arag runtii foolka fool, aan iskaga hor iman ilaa 2017-kii. Waxoogaa da way iska jirtaa calacarana iyo tartan yarna wuu iska jiraa, laakiin inta badan sababtaa keentay waxay ahayd inaanay isarag. Waxaa keentay bay ahayd arrintii COVIDka ayaa keentay.
Marka haddii aan dib u milicsano, maxaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee ay labadan dal isku hayeen?
Horta koley tartan guud ayaa ka dhexeeya labada wadan, oo labada wadan ee maanta adduunka ugu xoog weyn weeye dhinac dhaqaale iyo dhinac magaranaysaa saanadee ugu daro ugu xoog weyn weeye maanta islaalinaya. Markaa saddex arrimood bay ka wada hadlayeen muhiim ahayd. Kow, dee cimiladan isbedeshay ee labadoodubana ay qayb xoog la ka qaadanayaan wasakhaynteeda, oo labadaba waa laba wadan oo wasakhoobay oo aad u wasakhaysmay. Laba, labadooda wadan waxaa ka dhexeeya baaxmushari xoog leh oo baaxmushari xoogga lahaa laftigeedana, oo baaxmushariga u dhexeeya, Faadimo, wuxuu gaarayaa 650 bilyan ayuu sanadkii gaaraa, inkastoo waxa ay Maraykanka u dhoofiyaan ay tahay 150 bilyan. Inta 500 iyo boqolka bilyan ee kale waa waxay ka soo dejistaan Shiinaha. Inkastoo haddana warshadaha waaweyn ee Shiinaha ay leeyihiin wadamo xataa ay kamidyo Maraykana oo kamidahoodu ka soo iibsanayaan, haddana waxaa lagu tirinayaa inay ka yimaadeen Shiinaha. Marka waxay ka maarmi karaan taasna waa talabaad ay ka wada hadlayeen. Ta saddexaad waa arrinta tan ay isku yarhayaan ee ah Taiwan, xiriirka Taiwan oo ayna leeyihiin Maraykanku xiriir wanaagsan leeyihiin Taiwan, ay ku farakeedaan xiriirooda ilaaliyaan. Shiinaha ay leedahay waddankan waa waddanka ee qayb ka mida waddanka iyaga weeyaan, in ma garanaysaa lanoo dhaafana dooni mayno. Arrimahaas ayaa horta ugu wanaagsan saddexdaa weynood. Waxa soo raacayay taas arrintan ah COVID-19 wuxuu keenay wadamadii adduunku in ay iska bixin kari waayeen soo korayey deymihii lagu lahaa inay iska bixin kari waayaan ayay timid oo ay ku adkaatay. Marka in deyn cafiskaa la sameeyo na waa la doonayay. Deyn cafiskaasna waa arrinta ugu adag ee ma garanaysaa Shiinuhu uu ogaa ka gagabado ayaa ugu weyn.
Haddii marka labadan quwadood ay heshiiyaan oo xurguftii ka dhexaysay ay qaboojiyaan, maxay uga dhigan tahay dunida inteeda kale?
Horta Faadimo, xurguftooda joogsan mayso, marna ma joogsanayso, laakiin haddana khasab bay ku tahay iyagoo xurguf leh inay haddana wada hadlaan oo wada shaqeeyaan, sababtoo ah dawanay ku jiro baaxishadoodii baa ku xiran. Waxaa ku xiran haddii labadoodu ay isku yar cadhoodaan oo isticmaalaan hubka khatarta, adduunkooda ba khatar gelaya. Marka had iyo jeer waana wada hadlaan oo intaa aad wada hadlayaan. Hadda Blinken baa tegi doona arrimaha dibadda meesha ku noqon doona, oo wixii hadda laga taataabtay madaxweynihii, labada madaxweyne way la taataabteen cid walbana. Haddana inkastoo dadka loo sheegana xor yihiin, haddana runtii labada madaxweyne ee Xi iyo Biden way isku sida isugu dhow yihiin oo muddo badan ba soo heshiiyey. Markuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa Biden, kana madaxweyne ku-xigeen buu markii hore ahaa. Marka siday u shiri jireen, markii madaxweynaha noqdeena sidaas kale way shiraan, iminkana waxay ku wada hadli jireen Zoomkay ku wada hadlaan. Marka waxa hagaagaya hadday taasi dhacdo in wadamadii yaryaraaya adduunka badbayntii qaar laga yar cafin karo, inkastoo ay ku adkaanayso Shiinaha, in baaxisadu uu yar fogaan karo, in xataa arrimahan Ruushka ee dagaal ku qaaday Ukraine laftigeeda loo heshiin karo, oo iminka laftooda waxay ku heshiiyeen khalad tahay inuu ku hanjabo Tahay bii'ada xumaanaysa, ay ka mid tahay daymada deyn cafiska la doonayo, ay ka mid tahay dagaalada la yaraynayo, ay ka mid tahay beecabisariga oo la kordhinayo ayaa isdhaqaaqi kara.
Kaasina waxa uu ahaa Professor Xuseen Warsame oo u warramayay Faadumo Yaasiin. Haatanna maalmo yar unbaa ka haraya koobka adduunka ee Qatar, waxaana durba muuqata in sanadkan uu koobku laga helay, sababtoo ah markii ugu horreysay waxaa tartami doona ciyaartoy haweena oo ka qayb galaya, islamarkaana waxaa astaan u noqotay gabadha Salima Mukansanga. Horaantii sanadkan gabadhan oo ka soo jeeda Rwanda ayaa taariikhda baal cusub ka gashay kadib markii ay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee ka qayb qaadata kulanka heerka koobka qaramada Afrika. Haatanna siyaasadii ay samayn doontaa iyadoo markan heer caalami ku ciyaaraysa. Wariyaha BBC-da Christine Crony ayaa la kulantay Salima xilli ay aadaysay tababar ka hor inta aysan ku noqotay Qatar.
Salima Mukansanga waxay qaadanaysaa tababar ka hor tartanka koobka adduunka oo 20-ka bisha Nofembar ka bilaaban doona dalka Qatar, halkaas oo ay markii ugu horreysay uga qaybgeli doonto iyadoo ka mid ah haweenka garsoorayaasha ah.
It's up to us to take this opportunity. Innaga ayay naga go'an tahay inaanu fursaddan ka faa'iidaysano, waxayna ka dhigan tahay inaad albaab u furayso haweenka kale, gaar ahaana haweenka ku nool Afrika.
It means we are just going to open the door to the rest of women, especially women in Africa.
Mukansanga waxay noqon doontaa gabadha keliya ee Afrikaanka ah ee ka qaybgalaysa tartanka koobka adduunka ee Qatar, waxaana ku soo biiri doona laba hablood oo kale oo garsoorayaal ah, kuwaasoo ka kala imaan doona dalalka Faransiiska iyo Jabaan.
It is a privilege because it has never happened. It means you have a lot of things you carry in your shoulder.
Aad baan ugu faraxsanahay, waa fursad aad u qaali ah sababtoo ah hore umaysan dhicin. Waxay ka dhigan tahay inay jiraan waxyaabo badan oo aad mas'uul ka tahay. Marka waa inaad mas'uuliyaddaas qaaddaa oo aad si wanaagsan uga soo baxdaa si kuwa kale ay u yidhaahdaan, "Wow, hadda albaabku wuu furan yahay, waadna mari kartaa."
So that the rest they're gonna say, "Oh wow, now the door is open, you can go through."
Mukansanga ayaa markii hore doonaysay inay ciyaarto kubadda kolayga iyadoo gabar yar ah, balse waxaa loo sheegay inaanay gaarin da'da loogu biiri karo xulka qaranka 17 jirada, waxaana lagu wargeliyey inay sugto ilaa ay da'daasi ka gaarayso, taasoo horseeday inay u weecato dhanka kubadda cagta. Waxay aragtay xayeysiis lagu shaacinayo in loo baahan yahay dad loo tababaro garsoore. Salima ma aysan seegin fursaddaas. Waxay garsoore ka noqotay tartankii Olombikada Tokyo iyo koobka adduunka haweenka ee sanadkii 2019-kii lagu qabtay dalka Faransiiska, balse waxay sheegtay inay ku qasbanayd inay muujiso dadaal badan si ay howlahaas uga soo baxdo.
When it comes to the field dominated by men, you need to double work. It's just a double work.
Markay timaado garoon ay raggu ku badan yihiin, waa inaad hawsha laba jibaarto. Marka waa un hawshii oo laba jibaaran, balse waa inaad niyo u leedahay oo aad jeceshahay, sababtoo ah haddii aadan jeclayn shaqadan, waad ku daalaysaa, kadibna waad isaga tegaysaa. Ragga nama dhiirigeliyaan, waxaana ogaataa inaanu soo galayno garoon ay iyagu u badan yihiin. Waxaa looga baahan yahay inay nala shaqeeyaan si aan guul u wada gaarno.
And then, we are coming in the field dominated by them. They're supposed to take us shoulder to shoulder so that we're going to succeed together.
Marka la isku wada geeyo, waxaa jiri doona haween gaaraya lix oo si rasmi ah uga qaybgeli doona ciyaaraha koobka adduunka, kuwaas oo kala ah saddex garsoorayaal ah iyo saddex kale oo caawin doona. Jerome Deno waa macalinka xiriirka kubadda cagta ee Afrika.
Runtii
Waa wax cajiib ah oo lama arkaan ah. Salima waxay gashay kaalin halkaas oo ay ka mid tahay dad tiro yar oo awood u leh inay aadi doonaan koobka adduunka ee ragga iyo koobka adduunka ee dumarka.
Kaalmeed
Hadda ka hor sidaas ma dhicin. Sidaasna waxay cod ku difaacaysaa garsoorenimada Afrika. Waxay ka hadlaysaa horumarka garsoorenimada Afrika.
So that speaks volumes for refereeing in Africa. It speaks volumes for the development of refereeing in Africa. Salima Mukansanga waxa ay sheegtay inay noqotay haweeneydii ugu horreysay ee garsoore ah oo hogaamisa kulan ka tirsan koobka qaramada Afrika oo dalka Cameroon lagu qabtay horaantii sanadkan, taasoo sheegtay inay aad muhiim ugu ahayd.
The team that loses.
Ma ogtahay, mar walba dadka kuguma faraxsana, khaasatan kooxda guuldareysata. Marka adiga ayay kaa go'an tahay inaad samayso waxa aad samayn kartid. Waxaa muhiim ah inay ugu dambeyntii yidhaahdaan way saxsanayd.
People, at the end of the day, they will say, yes, she was right.
Waa tahay, warbixintaasi waxaa noo soo jeedinayay Axmed Cali Xuseen. Dhinaca isboortiga haddii aynu aadno, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, Pep Guardiola, ayaa waxaa lagu wadaa in markaasi uu leeyahay, waxaana laga weydiinayaa waa Benjamin Mendy oo ka ciyaara kooxdiisa, waxaana baaritaanka iyo wejiga arrinta loo haysta ninkaasi lagu tilmaamay inay la xiriirto arrinta kursiga kale. Kooxda Arsenal iyo Liverpool ayaa iyana waxa ay ciyaari doonaan kulamo xiiso leh oo